Ama waxay noqon doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu, aw la yakuunana ahwan cala Allahi min aljuclaan, waxay noqon doonaan ila agtiisa kuwa ka liita bahalkan la yidhaha xarwalwaalka ama doorshaanka la yidhahdo ayay noqon doonaan buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam, kaasoo sanka ku qaada qurunka ku qaada maarta. Wuxuu walwaala xaar buu sanka ku qaadaa. Muxuu ugu tusaalaynaya nabigeenu alayhi salatu salaam qofka arrintan ummadda u celinayahay? Waxa weeyaan qurmuunkaas buu ummadda ku dhex wadaa, ayuu ku dhex wadaya, wuxuu faafinayahay waa fayrus weeyaan xaqiiqata marka la yidhahdo. Xayawaanka liita ee xarwalwaalka ee doorshaanka xaarka sida ayuu Ilahay agtiisa uga liidanaya qofkii noocaas kale. Markuu faanayo wuxuu doonaya isagu inuu maarata sharaf ku gaaro iyo asal iyo ab inuu ku gaaro ayuu doonayaa, laakiin xaqiiqadiisu waa noocaas weeyaan. Xayawaankaasi bahalkaa qurmoon ayuu maaragtay waa ka qurun liitaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu ku tisaaleeyey, tusaale ugu dhigay qofka asalka ku faanahay wuxuu lamid yahay buu yiri awr ceel ku dhacay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awrkaasoo ceelka ku dhacaya dabada lagu dhegay oo markaa la doonayo in laga badbaadiyo oo kale weeyaan buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Man nasara qawmahu calaa gayri alxaqi fahuwa kalbaciiri aladi ruddiya fahuwa yunzacu bidanabi. Waa awr ku dhacay ceel oo kale ku dhacay weeyaan, oo markaa dabada lagu laga qabanayo la jiidayo. Yacni ummad halaagsantay oo xaqa Ilaahay ka baxday oo aan mabda xaqa haysanin ayuu doonaya inuu gacan siiyo, asaguna waa raacay, waa ka daba halaagsaday. Markaa darteeda dabada lagu dhigo laga soo jiiday in la badbaadiya la isku daya, laakiin cid badbaadinaysa ma jirto ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka waxaan uga jeedaa hadalka khulaasat alqowl, nabigeenu calayhi salatu wasalaam xadiis fara badan baa ka sugnaatay oo aad iyo aad u fara badan, waqtiga uusan ii saamixayn, laakiin waxaan leeyahay maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, wixii marka aan la wada gaari karin lagama wada tago. Ee xadiista waxaan doonaya in maarata wax yar aan ku baraarujiyo. Waxaad ogaataa qofku shareecada islaamku waxa isaga uu samaystay ayuu leeyahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof kale oo qof wax u tiraysana ma jirto, ma garanaysa hadduu isaga qofka u toosan toosin. Faatima bintu Maxamed oo dadka maaragtay gabadh rasuulku dhalay calayhi salatu salaam uu dhalay calayhi salatu salaam ayaa tusaale nabigu uga dhigay. Markuu xaqa u sheegay wuxuu yihi: Faatima, waxaad ogaataa Ilaahay haddaadan ka baqin aniga Maxamed waxba kuma qaban karo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad og tahay ninka la yidhaahdo Abu Jahl iyo Abulahab labaduba ab tirsasho ayay ma dad faano oo asal ka soo jeeda lagu faano ayay ahaayeen. Nabiga adeerkiis buu ahay calayhi salaatu wasalaam Abulahab, Ilaahayna wuxuu ku xukumay inuu naar uu ku waaro ayuu ku xukumay subxaana wa tacaala. Marka haddii abi wax tirayo ama asal wax tirayo asagoo badbaadin lahaa. Bal nabigeenu calayhi salatu salam isagoo la hadlaya reerkiisa, isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: waxaad ogaateen aniga dadka ixiga iyo qaraabadaydu waa muttaqiinta buu yidhi, alaa ina awliyaai almuttaquun buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Aniga dadka ixiga oo xigtadeyda waxaad ogaateen waa dadka maarata Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Yaanan arkin buu yidhi maanta qiyaamada dadku inay la yimaadeen acmaal wanaagsan, adinkuna aad ii timaadiin buu adinkoo xambaarsan dunuub iyo macaasi xambaarsan, ha ii imaanin buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Oo markaasoo ay tiraadiin yaa Muxamed, yaa Muxamed ay tiraadiin buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Markaa nabiguna u dafiro, aan dafiro yidhi alayhi salaatu wasalaam. Raggaan aqaano baa la keeni doonaa. Xadiis kale wuxuu nabigu raggaan aqaano baa la keeni doonaa, markaasaa la cayrinaya, waxaa laga fogeynaya maarata xawdkayga. Markaasaa yidhi: haulaai asxaabi, haulaai asxaabi. Markaasaa inaka laa tadri ma axdathu bacdak, fa aqulu suxqan suxqan liman gayara bacda addiin. Rag baa intaan aqaano maaratay ayaa imaan doona, markaasaa darteeda laga ceyrin doonaa buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, sida xayawaanka maaratay baadida looga celiyo, looga ceyriyo darta. Markaasay odhan doonaa Maxamedow, markaasaan leeyahay waxaan leeyahay waa asxaabtaydii. Markaasaan leeyahay odhanayaa waxay soo darisiiyeen gadaashaa ma oged, waddadii bay ka weecdeen oo ka leexdeen. Markaasaan leeyahay Allaha fogeeyo ciddii maarata gadaashay jidkay ka leexata, rasuulku leeyahay alayhi salatu wasalaam. Saad buu yidhi oo qaacida wuxuu dhigay nabigu uu yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu uu dib u dhigo, asalkiisa iyo abkiisu waxba uma qabtaan mana dedejiyaan, ma garanaysaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofku marka maadaama noocaas ay tahay, shayga adiga ku khuseeya waa dhaqankaagii iyo caqiidadaadii iyo toosnaanteedii. Saabay waxay waajib nagu ah dhammaanteen inaan maaragtay Qur'aanku waa daawo, mabda Ilaahina waa daawo subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay bini aadamka looda Ilahay mabda'aas nadiifka ah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, khayrka badan buu Ilahina siiyey jala wacala, baynamaa basharka kale ay gudcur ku nool yihiin mabda Ilahay san haysa subxaana wa tacaala. Laakiin muslimiinta waqti horeba Ilahay u ifiyey jala wacala waddaday ku midaabi karaan oo ku walaaloobi karaan oo awoodda ku yeelan karaan oo xadaaradoodu ay maarata kor u kici karayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waqti hore noo sheegay. Waana daawada Qur-aanka uu kuleeyahay subxaana wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka waan soo dejina isagoo daawo ah bulshada cuduradeeda dhammaanteed. Markaa ufiirsa, kitabka Ilahay baa daawo ah subxaana wa tacala, waddo kasta inoo caddaynaya. Ilahay wuxuu soo dejiyey inoo siiyey in hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
Ilah wuxuu maarata leeyahay Qur'aankani waddooyinka wadda ugu toosan buu maarata ku hanuunaya bani aadamka, hadday noqoto bulshada cuduradeeda, hadday noqoto shaksiga wax la xiriira, hadday noqoto dhaqaalaha naga, wax kastaba. Qur'aankani waxa weeyaan aqwamu ariiq wa aswabu ariiq baa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala basharka inuu maarata u caddeeyo. Waana nicmad aan haysano maarata bani aadam dadka kale aysan haysan, dadkaan ujeeda kale oo dadkaan muslimiinta aan ahayn aysan haysan. Sidaa darteeda ayaa waajib inagu tahay dhammaanteed inaan ku midowno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, asaga maaratay aan ka qaadano mabda annaga meeshaan ku dhaqmi lahayn kitaabka Ilahay inoo noqdo. Rasuulkana waxaa ka ansaxay alayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur'aanka markuu ka hadlayay oo kitaabkaani qofkii imaam ka dhigta, yani qofkii hogaamiye ka dhigta, saaqahu ila aljanna, wa ama man ramaahu wara'a dahrihi fasaaqahu ila annaar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka qofkii imaam ka dhigta janna u kaxeeyaa buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka dhabarkiisa ka tuura qaadahu ila annaar. Waxaan dhihaa qofkii kitaabka imaam ka dhigta janna u kaxeeya, qofkii laakiin dhabarkiisa ka tuura qaadahu ila annaar buu rasuulku yiri alayhi salatu wasalam, naar buu u kaxaynaya. Marka kitaabka inaad adigu hagtid iyo adiga inuu ku hago labaad bay noqonaysaa. Markuu adiga ku hagayaahi waa markaad maarata imaam ka dhigato oo asagaa daba raacdid oo asaga daba gashid weeyaan. Laakiin markaad adigu hagaysid oo danahaaga iyo masaalixdaada u isticmaashid, asaga u isticmaashid, adigu aad hagaysid, waxa weyan waa waddo baadi ah weeyaan. Qofkaas naar buu ukaxaynaya, kitaabka ukaxaynaya, ma garanaysaa? Marka Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan malinaya hadalku waa idinku dheereeyey. Tawfiiqda Ilahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, islaamka iyo iimaankana Ilahay nagu hanuuniyey. Amaa qaybta ah daawada iyo sida islaamka u daaweeyey, waxa weyan waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fadhigana kale soo socda ayaa qaybta labaad bay noqon doontaa. Dhinaca kale oo maaragtay walaaltinimada islaamku hadduu xaggaas maaragtay la dagaalamay oo caddeeyey arrinteeda u caddeeyey, laakiin badiil buu keenay. Waxaa la yidhahdaa idaa sadda shaaricu baaban fataxa baaba, hadduu sharcigu albaab xiro albaab kaloo furay, ma garanaysaa? Marka waa albaabka dhinaca kale aan maaragtay ka hadli doono inuu sharcigu islaamku inoo furay wadada walaalnimada iyo islaamku soo maarata u adkeeyey xagga isqabsiga muslimiinta iyo midnimadooda, iyo inay walaal ku noqdaan kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala, si ay maanta qiyaamada jannada Ilahay calaa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin si Ilahay yiri subxaana wa tacala. Ilahi waxaan weydiinaa tawfiiqdan waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Sheekh.
Nacam.
Said.
تفضل أستاذ.
Waxyar.